Dadka halkan yimaada waxaa ku jiro dhalinyaro cuslaatay. Waxaa iyaga oo koox koox ah fiid walba halkan lagu siiyaa cashir wadareed ku saabsan diyaarinta jirkooda.
Come on, let's go, guys. Jump. Lix, todoba, sideed, sagaal, 10, kow, labo, saddex, saddex, afar, shan, come on. Lix, todoba, sideed, sagaal, 20, sagaal. Ah. Left, take a deep breath. Kow, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, sideed, sagaal, 10, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal. Bedel, bedel, bedel. Let's go round, come round, bedel. Kow, labo, saddex, afar, shan.
Waxaan ka mid ahay ardaydan dhigato gymkan oo ku yaalo degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Siigaale. Bishii October sanadkii hore 2014-kii ayaan bilaabay gymkan. Ilaa ay haddana muddo ku dhowaad 5 bilood ah ama in ka badan ama ku dhow 6 bilood ayaan hadda wadaa. Muhiimadda ugu weyn oo aan u imid gymkan waxay tahay, waxaan ahay qof ka shaqeeya xafiis, inta kalena nolosheeda oo gaari wada ama baabuur wata. Marka waxyaabo badan marka la sheegayo, cudurro badan markay ku dhacayaan qofka, waxyaabo looga hortagi karo waxaa ka mid ah exercise. Cudur kasta oo aa fiirisid oo markaa Google-ka geshid, wuxuu ku leeyahay exercise, exercise, exercise. Waxyaabo badan oo cudurro looga hortagi karo waxaa ka mid ah, ama qofka cudur ugu dhici karo, waxyaabo la dhaho body inactivity, qofka haddii uusan jirka ka shaqaysiinin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin aalamiitada in loo galo in lagu caatoobo ama jirka lagu dhimo, laakiin sida qadada iyo quraacda iyo cashada loogu baahan yahay iyo biyaha ayaa sidoo kale loogu baahan yahay aalamiitada ama gymka, haddiiba qofka chance uu heli karo.